Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta barbaarinta caruurta da-da yar leh ee gelaya dugsiyada hoose dhexe ee dowladda oo dhowaanta ay soo kordhisay wasaaradda waxbarashadu iyo horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ayeni weeye aada aada iskuulada.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ayeni weeye aada aada iskuulada. Dhaqaaqa iskuulada inaad waanbaqaadaan iftiinkii waxbarashada. Aada iskuulada.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dadaalaysa sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada asaasiga ah ayaa waxay bilowday barnaamijka waxbarashada barbaarinta caruurta oo ah midda kobcisa garaadka iyo kalsoonida ilmaha yar, islamarkaasina u diyaarisa dariiqa koowaad ee waxbarashada ilmaha, kaasi oo adduunku guud ahaanbu isku raacsan yahay in kaalin weyn ay ku leedahay mustaqbalka waxbarasho ee ardayga oo ah mid jarajaro ah, islamarkaasina maraya maraaxil kala duwan oo aada u dheer.
Beer waxaa jiri jiray diinya dacawo. Diintii baa ta cararay dacawadii. Diintii martuu ta cararay heer wuxuu sameeyey isidana wuxuu tegay heeray meeshuu tu dhashay ayuu tegay. Markii dambe ayuu tu noqday gurigiisii. Habeen markii noqotay buu seexda.
Beri waxaa jiri jiray diin iyo dacawo. Markuu diinkii bakaylo ka soo cararay ayuu buu soo arkay oo markaasaan sida noo weydiiyey bakaliyii buu ku cararayba.
Somaliland waxaa ka hana qaaday dugsiyo waxbarasho oo qeybta barbaarinta oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo midhodhalkoodii la arkay. Wasaaradda waxbarashada oo ka duulaysa in kor loo qaado tayada waxbarashada aasaasiga ah ayaa waxa ay bilowday in ay samayso qeybta barbaarinta, kuwaasi oo laga bilaabay 7 dugsi oo ka mid a dugsiyada gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa.
Ambaanqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Waxaanu samaynaa haddaanu nahay KG-ga qaybta barbaarinta caruurta. Aroortii waalidku markuu soo galo oo ilmaha keeno, ilmaha waan ka guddoonnaa, kadinkaanu kaga qabanaa ilmahoo qalabkiisii, boorsadiisii iyo dareeskiisiiba ku labisan.
Ilmaha markaan ka guddoonno waalidka, waxaanu waalidku way iska tagaan, ilmaha waxaanu gelinaa safka ama daabuurka waxay Soomaalidu u yaqaanaan. Kadibna safka markuu ilmuhu galo, wuxuu ku akhriyaa aayadihii Qur-aanka iyo heestii calanka aanu ku barbaarinay inay intaas safka saa ay ugu galaan. Kadib markuu ilmuhu soo galo galaaska, kadibna wixii maalintaa aanu u qaban lahayn ilmaha u dhigayno maalintaa uu noo yimaado. Maalin walba horta waxaan leenahay jadwal ilmuhu wuxuu uu dhiganayo inaanu samayno. Dabeete maalintaa uu ilmuhu yimaado, markuu ilmuhu noo yimaado, waxaanu u samaynaa groupingkii. Groupingkii waxaanu kusii diyaarinaa hadday ciyaar uu maanta dhiganayo, hadduu maanta jimicsi samaynayaan, hadday maanta farbarasho samaynayaan iyo hadday xisaab samaynayaan ayaanu sii diyaarinaa. Ilmaha kadib galaaska markuu soo galo, groupingkaas uu fadhiistaa. Intaanu casharka bilaabin waa la xaadiriyaa, register ba ilmuhu leeyahay uu ku qoran yahay. Marka la xaadiriyo ee la arkay ilmahaas inuu maqan yahay ama joogo, ayaanu samaynaa nashiidooyinkii bay akhriyaan. Haddana waxay akhriyaan waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay oo la baro. Kadib ilmuhu markaa intaa uu dhammeeyo, waxa kaluu galaa wixii aan ugu talagalnay, barnaamijkii aan ugu talagalay inuu maalintaa dhigto, hadduu xisaab ahaa, hadduu ciyaar ahaa, hadduu farbarasho ahaa.
Qor qoraya ba qor. Ta baa la qoraya. Ta baa la qoraya. Waay, ja baa la qoraya, ja. Ma qortay? Yaa.
Ayuu ilmuhu dhigtaa. Dabadeed imika qoladan groupkan waa groupka inamada ah, waxay haystaan, waad arkaysaa, waxay haystaan xisaab. Xisaab bay haystaan, xisaabtaas oo loogu talagalay ilmuhu waa taa loo sawiraad arkaysa shan shinni. Kadibna waad arkay laymanka loo sameeyey, waxaa loogu talagalay ilmuhu inuu farta ku barto.
2016-kii ay ahayd markii barnaamijkaasi uu ka bilowday, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay gacan siinaysay hay-ad uu aasaasay muwaadin u dhashay waddanka Faransiiska oo lagu magacaabo Guillaume Fontenelle, kaasi oo si weyn ugu deersaday horumarka ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina jeclaystay inuu Somaliland ka bilaabo barnaamijyo horumarineed oo dhinaca waxbarashada ah.
It's a great pleasure for me to be here because every time I come to Hargeisa and to Somaliland, I love it. I think it's my fifth time, and it's a country that grows on you. Every time us foreigners come here, we like it more. It's a lovable, lovable place indeed. And it's a country to which
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado Somaliland, islamarkaasina aan ku suganahay caasimadiisa Hargeysa. Waxaan jecelahay in shaqadan ka qabanaya Somaliland ay noqoto mid joogto ah oo aan lahayn mid ku dhammaata sannado iyo mashruuc toona. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta waxbarashada iyo adeegyo kale oo la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada. Waana ku faraxsanahay inaan Somaliland sii joogo, waana markii shanaad ee Somaliland aan imaado.
When the priorities change, they leave, or when the funding dries up, they leave. No, we're not like that. We're going to be here forever, hopefully year after year after year.
Waxaana midhihii u horreeyey ardaydii ka qalin jibsay qaybta barbaarinta la arkay 2018-kii, iyadoo waalidiinta iyo bulshada wasaaradda ka socotay iyo mas-uuliyiinta Pharo Foundation ay ku diirsadeen sida loo diyaariyay ardaydaasi.
Ambaqaadka geediga sida warta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo aduniyo afwada jira.
Waxbarashada amba early stageka afka qalaad lagu idhaahdo ee barbaarinta ee ka horeysa waxbarashada caadiga ah ee kalaaska koowaad waa waxbarasho ku jirta tadawar iyo dadaal inaynu runtii gelino juhdi. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada qarankana ay ka go-an tahay sidii runtii loo horumarin lahaa. Waxaa markaa marxalado kala duwan bay soo martay, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 16-kii.
Waxa wasaaraddu ay ku dartay mandatekeega sidii loo kobcin lahaa early child educationka amba waxbarashada ka horeysa waxbarashada caadiga ee kalaaska koowaad. National Development Plankana way, National Development Planka ee waxbarashadana way ku jirtaa. Taas iyadoo ka duulisa, hay'adda Pharo Foundation waxa ay awoodda saartay sidii ay gacan uga siin lahayd wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan maamulka iyo heer gobol Hargeysa.
Waxaad arkaysaa 3 sannadood ka hor muu jirin iskuul dowladi leedahay ama hayda caawisama ee caawine oo carruurtu ay ka hesho waxbarasho. Dadkana waa danyar. Waalidkow, waxaad Ilaahay ugu xamdi naqdaan inaad heshaan waxbarasho bilaasha, quraac bilaasha, dhar bilaasha, buwaag bilaasha, iskuul bilaasha, caafimaadkoo la badho bilaasha. Dee Ilaahay baa laga helay intaa. Marka horta waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay u xamdi naqa. Annagu waanu xamdi naqaynaa, laakiin natiijadu waa idinka, kuwa idinkaa dhalay, kuwaan ku tacabnay ee lagu tabcay idinkaa dhalay, waana idin wadanay. Idinkuna dhinaciinna carruurta xarumaha keena. Wuu sii soconayaa, arday xarumo way sii badanayaan, macallimiinta shaqaynaysa way sii badanayaan. Waxaan rajaynayaa 2 sanood ka bacdi inay Hargeysa ku yarato ilmo 5 jira oo aan waxbarasho haysan ayaan rajaynaya, insha Allah ku dadaalaynaa.
Ambaqaadka geediga.
Walaahi, muhiimadda KG-ga aan ka lahayn waxaa weeyaan arday yaryaroo barbaarina oo dugsi guri ku jirtay inaan gurigii ka soo saarno, iftiinkii aqoonta tusno, halkii ay xaaladdii markii hore ku jireen xaalad ka gedisan si ay u arkaan oo ay la sii qabsadaan waxbarashada iyo qaabaha ay ka kooban tahay, si ay hadhow toole dugsi kale markii ay ugu gudbaan ayagoo dhisan, aqoontii wax ka fahansan, dhaqankii aqoonta yaqaana, si ay u gudbaan.
Macallimiinta dugsiyada aasaasiga wax ka dhiga ayaa ka warramaya farqiga u dhexeeya ardaygu marka uu ku bilaabo qaybta barbaarinta iyo marka uulada lagu bilaabo.
Wallaahi kolley wax badan oo faa'iida ayaa arrintaasi moogtahay keentay xagga activity-ga bulshada dhexdeeda iyo ardaydaba wax badan bay soo kordhisay. Waayo waxa weeyaan carruurtii yaryarayd oo marka u horreysa ulada la qoro iyagoo moogtahay KG-gaa soo marin, barbaarta soo marin, miis kursiga iyo miiska may kala qorin habka loo fadhiisto. Waxaa laga yaabaa ardaygu maalinta u horeysa inuu ku cusbaa dee iskuulka iyo deegaankiisa iyo gudaha iyo macalinka iyo fasalka, sabuurad, wax oo dhan buu ku cusbaayeen. Maantana waxaa ardayga wixii moogtay macalinkii bartay, miiskii iyo kursigii bartay, sabuuradii bartay, aad wax badan badan oo faa'iido ah ayay soo kordhisay arrintaasi xagga bulshada oo lafteedu kusoo dhiiratay, oo carruurtii moogtahay halkii ulada berigii hore mar uun la wada keeni jiray wixii oo lasii qoray oo sii barbaarsano hawshii culayska badha ka sii dhacay ayay keentay arrintaasi. Faa'iido fara badan bay keentay. Ardayga waxay ahayd bilaha u horeeya oo dhan habka uu qalinka u qabsado ayaa muddo qaadanaysay, oo macalinku moogtahay qalinka siduu moogtahay buugga dhinaca lagaga tago iyo qalinka siduu gacantiisa ugu qabsado wax ugu qorayo mudday noogu qaadan jirtay. Iminkana ardaygii oo diyaarsan oo qalinkii garanaya habka loo qabsado, kii kale ee uladahaa ee cusbaa ee yimiday laftiisa faa'iiday u tahay, oo kani ardayda waxbay kala bartaa, cilmi bayn talaamiid waa tii layidhi moogta, wax weyn bay u soo kordhisay, oo waxa weeyaan wuxuu ku dayanayaa kan kale, tusaysaa siduu moogta kaa caawinaya, siduu wax u qorayo, siduu wax u akhriyayo, habka u fadhiisanayo, nidaam wax badan bay aad iyo aad u soo faa'iidaysay kulli.
Waxaan haddaba daawadayaal isweydiin doonaa door intee leeg ay hay'adda Pharo Foundation ka qaadatay barnaamijyada barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku hayso, kuwaasoo si rasmi uga socda dugsiyada dowladda, maalinba maalinta ka dambaysana sii fidaya. Dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaastay in la helo qeybo barbaarineed oo dugsiyada dowladdu ay yeeshaan ayaa waxaa door muhiima ka qaadatay hay'adda Pharo Foundation oo wada shaqayn buuxda la bilowday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska 2016-kii, wakhtigaasi oo ay ka caawisay in 7 dugsi oo ka mid ah dugsiyada dowladda laga bilaabo qeybo barbaarineed oo caruurta ah, kuwaasi oo wakhtigaasi tijaabo ahaa, balse markii ay guulaysteen dugsiyadaasi waxaa lagu kordhiyey 2019-kii Saddex dugsi oo kale, waxaanay tiradu gaadhay 10 dugsi. Tirada ardayda dhiganaysaana ay noqotay 660 arday oo qeybaha barbaarinta ah. Waxaana la ogaaday ahmiyadda ballaadhan ee ay leeyihiin xarumaha barbaarinta ee lagu soo kordhiyey dugsiyada dowladdu.
Marka la eego halkii markii hore laga soo bilaabay iyo halkii imika taagan yihiin, farqi weyn oo aada ayaa u dhexeeya. Markii hore todobadii iskuulee lagu bilaabay, markay guuleysteen ee la arkay inay si wanaagsan u shaqaynayaan, ayaa saddexdana lagu daray. Maasha Allah, saddexdana kaba si wanaagsan, sidii si fiican bay u shaqaynayaan. Waxa lagu roojo weyn yahay, hadduu Ilaahay idmo oo waqtiguu saamaxo, inaan Hargeysa lagu koobnaanin ee horta Hargeysa dhammaanteed la wada gaadhsiiyo iskuuladii dowladda ka jiray, kadibna gobolladii kalena loo gudbo.
Iskuulladeena KG-yada ardayda yimaado isdiiwaangeliya bisha sideedaad ama bisha sagaalaad, iskuulka markay bilaabmaan, waxay la kulmayaan class dhammaystiran oo qalabkii oo wixii dhan yaalo, wixii wax ku baranayeen, qalabkii macallimiinta wax ugu dhigayeen, meelihii carruurta ku ciyaari lahaayeen oo intaas oo dhan oo diyaara. Marka annagana waxaa usoo kordhinaa dhismaha keliya ma aha, iskuullada waan u dhisnaa fasalada, haddii fasal lahayn fasalada waan u dhisnaa. Marka ardayda waxay la kulmayaan qalab wanaagsan, dhar daraaskii ayagoo haysta. Waxaan maalin walba loo geeyaa cunto nus saacaya ee helaan ardayda. Waxaan kaloo u sameynaa sanadkii laba goor oo caafimaadkii ardayda caafimaadkooda la eegayo, oo hadday tahay indhihii, ilkihii, meel walba caafimaadka la eegayo, kiniiniga dixriga iyo kiniya daawooyinkii, anagoo la tashanay wasaaradda caafimaadka nurses nooga yimaadaan, waalidiintiina ay ogyihiin. Taana waan u kordhinaa ardayda serviceka waxaas oo dhan ayay helaan, alxamdulilah, oo badankooda aad moodo xataa iskuullada kale private laga heli karin. Intaas oo dhanna waa bilaash, hay-adda wax lacag ay ka qaado waalidiinta male.
Hay'adda Pharo Foundation ay samaysay in ay xil qaadaan dureyska ardayda, agabka waxbarashada ay ku baranayaan, cuntada ardayda inta ay ku jiraan goobta waxbarasho iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ah ee dhinaca caafimaadka ee ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda, taasi oo wax weyn ka tartay waxbarashada ardayda ku jirta qeybaha barbaarinta.
Pharo Foundation waxay ogaatay in caruurtu noloshooda muhiim u yihiin sanadaha hore. Sanadaha hore ama the early years waxay fursad u helayaan inay asaasaan asaas adag ee koritaanka caafimaadka iyo waxbarashada, taas oo keeni doonta waxqabad wanaagsan xagga waxbarashada iyo guulaha dhaqaale ee mustaqbalka. 3 sano ka hor Pharo Foundation waxay bilaabeen KG-yaashii ugu horreeyey ee laga bilaabay iskuullada dowladda. Imikana waxaanu furaynaa KG-gii 10aad ee ku yaala iskuulkan Gacmo Dheere.
Ka iskuul dowlad ahaan, barnaamijkani waa barnaamij aan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa caruurta yaryare dugsiga waxay noogu yimaadaan markay fasalka lixaad da-doodu ay tahay 6 jirka ayay noo yimaadaan. Waxaanan u bilownaa wax kasta oo ay ahaan lahayd in hore loogu soo bilaabo. Markaa faa'iido weyn waxaanu u arkaynaa in ilmihii yaraa oo qalinka sidii loo qabsanayey, akhlaaqiyaadkii dugsiga, wax walba la soo qabsaday, runtii inuu usoo wareego fasalkii koowaad, inuu usoo wareego, runtii waa mid yididiilo wanaagsan abuureysa. Iskuullada dowladduna hore umay lahaan jirin xarumo barbaarineed. Xagga IQ-ga ardayda marka la eego, waxaan ka mid ahaa maamulayaashii lagu bilaabay barnaamijkan dugsigii marka aan joogay oo Maxamed Cali Dayba. Waxaan odhan karaa ardaydii fasalkaa aan kaga imid KG-ga, fasalada KG-ga ee barbaarinta aan kaga imid, waxay ahaayeen arday runtii korukac ballaadhani uu ka muuqdo oo ka duwan ardaydii kale fasalada koowaad iyo labaadba. Arday isku dayi karta iyagoo fasalkii, iyagoo KG ku jira, inay wax qori karaan oo intii gaabkoogu ahaa in kasii badan weliba gaadhay ayaan odhan karaa ayay noqdeen.
Ambaqaadka geediga.
Runtii faa'iido badan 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 ayaa ardaydan ay ka heleen dugsigan, maxaan ku barbaarinta carruurta, waayo ardayda uulada waxa la keeni jiray iyagoo aan barbaarin la soo marin ama aan dugsi kaleba la geynin. Maantana waxay ardaydii baxaysaa oo uulada fasalka koobaad gelaysaa ardaydii oo baratay Ardaydiyo tayo fara badan heshay, waxbarasho fiican heshay, dhiirigelin badan heshay ayay baxayaan. Waxay waalidkuna aad iyo aad ugu farxeen ardaydii oo helay, ardaydii yareerayd ee 5 jirkaa guriga u dhex fadhiday oo helay inay helaan barbaarintii carruurta oo lasoo kiciyo maskax ahaan, jidh ahaan iyo magaranaysaa waxbarasho ahaanba lasoo kiciyo. Aad iyo aad bay waalidkuna markii dambe ula qabsadeen. Annaga iyo waalidka markii hore gabadh gabadh bay nagu ahayd, laakiin markii dambe arday waxaa ka soo baxday iskuulka taya leh oo farxad badan.
Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa.